War degdeg ah daawade. Xaybmalaayiin Madaxweyne Farmaajo tallaabo degdeg ah oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qaadayaa, isaga oo kaashanaya taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in uu ku fashilmay hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dibadda keenay in Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan uu ka shaqaynayo muddo kororsi iyo sidii u kala geyn lahaa, isla markaana u kala tegi lahaayeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo oo arrintaas si weyn kaga carooday, isla markaana doonaya in aan la kala irdhayn dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa isaga oo kaashanaya taliya Odowaa wuxuu si degdeg ah u qaadayaa tallaabooyin culus, kuwaas oo dhabarjab siyaasadeed iyo dhimashaba u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo degdeg ah oo ku gadaaman qorshe hoose oo markaanay si hoose u wadaan Xaybmalaayiin Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha culus ee dul hoganaya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan duminta, kala geynta iyo sidoo kaleeto sidii loo kala qaybin lahaa bulshada Soomaaliyeed oo xilligan duruufo adag oo waaweyn wajahaysa? Xog xasaasi ah ayaa kaga haya daawade. Waxyaabaa kale ee kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland tallaabo degdeg ah oo ay ku dhisayaan dowlad kale ayay qaadayaan haddii maalinta birita ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku iclaamin waayo gogashii hore lagu ballamay. Haddaba xog ayaa kaaga hayaa dhaqdhaqaaqyo hoose oo siyaasadeed oo hadday bilaabeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba sidoo kale waxaa kaa dabagey doonaa xogtii ugu dambeysay ku aadan maamulka Waqooyi Bari oo hadda u gaashaamanaya sidii ay gacantooda u soo gelin lahaayeen deegaano ka tirsan maamulkaas, gaar ahaan gobolka Sanaag oo maamulada Puntland iyo Somaliland ay gacanta ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jabuutina si toos ah ayay u bilaabeen inay gudagalaan dhismaha maamulka Awdal State, xilli Somaliland iminkay wajahayso xaaladii ugu adkeyd taariikhda muddo dhowr iyo 30 sano ah oo jirto. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagaya daawade. Halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowna haddaba Xaybmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, ayaa markaan wuxuu qaadayaa tallaabooyin degdeg ah kuwaasuu doonayo inuu ku badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, isla markaana dhabarjab siyaasadeed ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa danleyda ah waxa uu si weyn ugu eedeeyey in hadda ay ka shaqeynayaan kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo in cabsi uu ka qabo in ay ku dunto dowladnimadii Soomaaliya oo muddadii 25-kii sano u dambeysay maalinba meel soo joogtay, isla markaana lasoo yabyabaya. Taasi waxaa daliil u ah sida uu dabcan gudaha Soomaaliya uu saameyn weyn ugu yeeshay khilaaf ku dhexeeya mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto duulaanka dibadda oo maamulka Somaliland muddadii dalka uu ka arrimanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro dhowr jeer ah lagu soo duulay, isla markaana qarka loo fuulay in la qaato gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba sidoo kale mudaxeleedka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday mudaxeleedkii maamulka Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya meeshii ugu dambeysay ay tageen, isla markaana ay gaareen heer Soomaalinimada ay nacaan xitaa dadka shacabka ah.
ayaa ku aragti noqday siyaasiyiinta gooni-goosadka ah ee maamulka Somaliland. Dhammaan arrimahaas ayaana waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sabab u noqday, dowladdiisuna ay ka shaqaytay kala geynta iyo kala irdhowga ummadda Soomaaliyeed. Xilligii madaxweyne Farmaajo waxaa la xasuustaa in maamulka Somaliland culays badan oo siyaasadeed aan la saarin, isla markaana dowladdaas ay gaartay inay dadka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Gabiley iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo maamulkaas ka tirsan inay kasbato, isla markaana Muqdisho ay yimaadaan, dhammaan reer waqooyina ee halkaas ay ka soo cararaan, Soomaalinimadana ay si weyn u jeclaadeen. Laakiin muddo dhowr sanaa kadib maxaa dhacay? Kala wareeg weyn ayaa dhacay. Halkii ugu dambeysay ayaanu xaaladdu istaagtay, taas oo hadda khatar ah, isla markaana laga cabsi qababa in maamulka Waqooyi Bari uu noqdo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Soomaaliya uu ka go'ay. Markii hore siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa si weyn u aaminsanaa kala go'a ama goon isku istaagga, waa goon istaagga ama in laga go'o Soomaaliya. Laakiin hadda heer waxay joogtaa shacabkii reer Somaliland xitaa ay ku aragti noqdeen madaxda gooni goosadka ah ee Somaliland, taasoo lagu eedeynayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa danleyda siyaasadeed ah, sidoo kaleeta ganacsatada ah, inay ka shaqeeyeen amaba shacabkaas ay ku kallifeen in heerkaas ay gaaraan. Sidaa darteed madaxweyne Farmaajo Xay Malaayiin oo dhammaan arrimahaas iyo arrimo kaloo waaweyn la socda ayaa wuxuu bilaabay kulamo degdeg ah oo ku aadan abaabulka sidii xakuka loogu tuuri lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loogu cadaadin lahaa inuu ka shaqeeyo keliya mudaxileedka ka dhiman, waa muddada ka dhiman mudaxileedkiisa, in doorasho uu qabto si nabad ahna xukunka uu ku wareejiyo, islamarkaana looga soo gaaro inta keliya ee hadda gacantiisa ku jirto. Taliyooda waa ayaa arrintan kala shaqaynaya, iyada oo madaxweynaha la doonayo in cadaadis xooggan lagu saaro sidii oo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto dabcan daleyda siyaasadda Soomaaliya oo loo geeyo maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland uu kala hadli lahaa arrimaha doorashooyinka, isla markaana doorasho wadan ogal ah ama heshiis lagu yahay dalka looga qaban lahaa. 20-ka bisha January ayaa lagu madalsanaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaan la gaarin uu ku dhawaaqo madal ama gogol siyaasadeed oo looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya, hanaanka loo wajahayo iyo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karto. Laakiin madadaalo badan ayuu sameynaya madaxweynuhu, sida wararka qaarkood ay ku warramayaan, waxaana uu doonayaa inuu ku dhawaaqo markii 20-ka la gaaro ama kadibba gogol furan oo ah mid siyaasadeed, cid walbana ay kasoo qaybgelayso, isla markaana ajadaha looga hadlayo, isla markaana ajadaha looga hadlayo uu yahay mid furan, taas oo ay doonaynin siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana ay doonayaan in gogashu ay noqoto mid kooban, cidda ka qaybgelaysana ay ahaadaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kaleeto maamulada mucaaradka ah ee Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, laakiin aysan noqon gogol ciddii ay doonto ay imaanayso. Sidoo kale waxay doonayaan in la caddeeyo ajandaha ama waxa looga hadlayo gogosha, laguna soo koobo doorashooyinka, hanaanka loo wajahayo iyo nooca doorasho ay dhici karta. Laakiin midaas wax ka duwan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeynaya. Ugu dambeyntiina maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu waramayaa in markaanu u gaashaamanayo sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo maamulkaas hoos taga, islamarkaana gacanta ay ku hayaan maamulada Puntland iyo Somaliland, kadib caleemasaarkii Firdhiye lagu caleema saaray magaalada Laascanood. Hadda maamulkaas wuxuu dabcan isku dhaarsaday in dhammaan deegaanada ka maqan maamulkaas gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana fadhiga laga kaco. Maalmaha soo aadanna ciidamo aad u tiro badan iyo saraakiil culus oo kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ah ayaa loo dirayaa deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Sool si gacanta looga soo dhigo, maamulkaasna isballaarsi xooggan u sameeyo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go-aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyadeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go-aanno taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go-aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go-aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go-aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go-aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo Iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno, sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas'uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed.